Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maskaxdu waa meesha ugu muhiimsan jidhkeenna. Caafimaad qabka maskaxduna waa caafimaad qabka jidhkeenna. Haddaba aan kula wadaaga 10 arrimood oo muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda iyo fahamka qofka. Waxaanay kala yihiin: 1, basbaas qajiga guduudka ama casaanka oo cuntooyinka lagu darsado ayaa lagu sheegay inay ku jiraan maadooyin ilaa xad u wanaagsan caafimaad qabka maskaxda iyo xasuusta qofkaba. 2, midhaha saliidka ama midhaha buduurul kitaan oo xaddi kooban laga cuno ayaa iyaguna jidhka siiya omega 3, sidaa darteedna saliidku wuxuu u fiican yahay caafimaad qabka maskaxda. 3, saliidda kalluunka ayaa iyaduna waxay ilaa xad wanaajisaa kana shaqaysiisaa dheecaanada ay ku shaqaysa maskaxdu. 4, tamaatada ama yaanyada ayaa iyaduna ilaa xad u wanaagsan caafimaad qabka maskaxda iyo fahamka qofkaba. 5, beedka ayaa isagana waxaa ku jira faytamiino iyo borotiino badan oo muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda iyo fahamka qofkaba. 6, cabitaanka biyo badan oo jidhkaagu uu helo ayaa iyaduna muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda. 7, inaad ilaa xad yaraysato isticmaalka telefoonka gacanta ayaa iyadana lagu sheegay mid muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda. 8, inaad seexato waqti kugu filan ayaa iyaduna muhiim u ah caafimaad qabka maskaxda iyo xasuusta qofkaba. 9, inaad faraha ka qaado noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka ayaa iyaduna muhiim u ah caafimaad qabka maskaxdaada iyo fahamkaagaba. 10, inaad isticmaasho sharaabka laga sameeyey geedka kurkumka ayaa iyaduna kor u qaada caafimaad qabka maskaxda iyo xasuusta qofkaba. Sidaasoo ay tahayna waxaa dhici karta arrimo laga yaabo inaynu inteenna badani si joogta ah u samayno inay yihiin kuwo khatar caafimaad u geysanaya maskaxda. Haddaba barta lagu soo bandhigo arrimaha caafimaadka ee la yidhaahdo Daily Health Post ayaa lagu soo daabacay 10 arrimood oo la sheegay inay burburiyaan caafimaadka maskaxda. Waxaanay kala yihiin: 1, caajiska iyo wahsiga badan. Caajiska iyo wahsiga badan waxaa jidhka ku keeni kara arrimo kala duwan, sida jidhka oo dareemo tamar yaraan iyo jidhka oo tabaya inay ka maqan yihiin qaar ka mida faytamiinada aasaasiga ahi. Haddaba haddii aad tahay qof had iyo goor dareema caajis iyo wahsi badan, waxaa muhiima inaad ogaato waxyaabaha kugu keenaya caajiska iyo wahsiga badan ee xaddhaafka, kadibna aad xalkama dambaysa ka gaadho si aanay saamayn xun ugu yeelan maskaxdaada. Arrinta labaad ayaa iyadana ah quraac la'aanta. Quraacdu waxay muhiim u tahay caafimaad qabka jidhka ee maalintaas. Haddii haddaba aad tahay qof aan danaynin quraacda, isla markaana arrintani ay soo noqnoqoto, waxay dhibaato caafimaad mustaqbalka dhow u geysan kartaa maskaxdaada. Arrinta saddexaad ayaa ah isticmaalka xaddhaafka ah ee telefoonka gacanta. Inaad si xaddhaafa u isticmaasho telefoonka gacanta, gaar ahaan xilliga habeenkii ee aad hurdada gelayso, iyo sidoo kalena in marka aad seexanayso aad telefoonka dhigato barkinta hoosteeda ama sariirta hoosteeda, ayaa iyadana lagu sheegay inay keeni karto nooc ka mid a kansarka iyo sidoo kale inay burburin karto caafimaadka maskaxda. Waxaana muhiima in intii karaankaaga aad ku dadaasho inaad iska yarayso isticmaalka telefoonka gacanta. Arrinta afraad ayaa iyadana lagu sheegay xanuunka iyo shaqada. Marka jidhkaaga uu yahay mid xanuunsanaya, waxaa yaraanaya difaaca jidhkaaga. Sidaa darteedna waxaad u baahan tahay marka aad xanuunsanayso inaad nasato iyo sidoo kalena inaad qaadato dawada ku habboon xanuunkaaga. Laakiin haddii arrintaa aad isilowsiiso, isla markaana aad wadato shaqadaada maalinimo isagoo jidhkaaga uu yahay mid xanuunsanaya, waxay arrintaasi natiijo aan wanaagsanayn u geysan doontaa maskaxdaada. Sidaa daraaddeedna waxa arrin aan wanaagsanayn lagu sheegay in qofku uu shaqeeyo wakhtiga uu jidhkiisu yahay mid xanuunsanaya. Arrinta shanaad ayaa iyaduna ah ku talaxtagga cuntada iyo cabitaanada. Inaad noqoto qof si xad dhaafa wax u cuna waxna u cabba isagoo jidhkaagu aanu u baahnayn, waxay arrintaasi ku dhexalsiin doontaa xaalad caafimaad darro oo aan wanaagsanayn jidhkaaga iyo maskaxdaadaba. Sidaa daraaddeedna waa inaad cuntadaada iyo cabbistaadaba ku salaysaa sidii uu inoo sheegay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta lixaad ayaa iyaduna ah cabitaan la'aanta biyaha uu jidhkaagu u baahan yahay. Inuu jidhkaagu noqdo mid ay ka maqan yihiin biyihii uu u baahnaa, waxaa iyadana lagu sheegay mid mustaqbalka dhow halis caafimaad darro ku ah maskaxdaada. Arrinta toddobaad ayaa ah hurdo yaraanta soo noqnoqota. Haddii jidhkaagu wakhti badan aanu helin hurdadii uu baahnaa, waxay arrintaasi si xun u dhaawici kartaa maskaxda. Arrinta sideedaad ayaa ah qiijinta sigaarka iyo waxa la midkaa. Qiijinta sigaarka iyo waxa la midkaa ayaa iyaduna meesha ka saaraysa caafimaad qabka maskaxda. Arrinta sagaalaad ayaa iyaduna ah isticmaalka badan ee sonkorta. Isticmaalka badan ee sonkortu waxa ay dhibaato caafimaad gaadhsiisaa guud ahaanba jidhka oo dhan. Sidoo kalena daraasad dhowaan la sameeyey ayaa lagu sheegay in isticmaalka badan ee sonkortu uu sababo xanuunka maskaxda ku dhaca ee Alzheimer. Arrinta tobnaad ayaa iyadana lagu sheegay dhulka hawadiisu ay tahay mid wasakhaysan, sida dhulka ay ku badan yihiin warshadaha qiiqa sumaysan hawada kusii daaya. Haddii aad tahay qof ku nool deegaan hawadiisu ay tahay mid wasakhaysan, Arrintaasi maaha mid u wanaagsan caafimaad qabka maskaxda, gaar ahaana carruurta.